Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo xarunta guud ee xisbiga Wadani ku qabtay shir jaraa'id, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay inaanay waxba qaban muddadii ay xilka haysay. Afhayeenka oo soo qaatay qodobadii uu xisbiga Kulmiye ololaha ku galay ayaa sheegay inaanay xukuumaddu fulin barnaamij siyaasadeedkii ay u ballan qaaday bulshada. Afhayeen Barkhad oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi.
Xisbi ahaan wuxuun baanu ognahay 3 sano inay xukuumadda Kulmiye u qabsoomeen saddex barnaamij oo keliya. Waa buundada magaalada Boorama laga dhisay ee tagta Jaamacadda Camuud, waa baanka magaalada Oodweyne laga dhisay iyo barnaamijka shaqo qaran. Waxaan hinta ahayn oo saddexdaa sano dalka iyo dadka xukuumaddu u qabatay annagu garan mayno.
Geesta kale, afhayeen Barkhad Jaamac Batuun oo sii wata hadalkiisa ayaa soo qaatay wadooyinka, madaarada iyo dekedaha Somaliland oo barnaamijka xisbiga Kulmiye ku jiray, balse uu sheegay inaan wax la taaban kara laga qabanin.
Waddooyinka dalka wuxuun baanu haynaa annagu 13 kilomitir oo uu xadhigga ka jaray madaxweynuhu oo Berbera kaari dhoora. Waddadii Ceerigaabo meel ay marayso lama yaqaan, waddadii Oodweyne iyo Burco lama bilaabin, waddadii Biligubadliya Hargeysa lama bilaabin, waddadii Allay Baday lama bilaabin, waddadii maxaa tahay Dowga Cad. Wax allaali iyo wax iyadana ka hirgalay oo ka socda ma jirto. Waxaa iyaduna ku jirta garoomada diyuuradaha. Waxaa la ballan qaaday bartan oo ku qoran in la furi doono garoonka magaalada Boorama ee diyuuradaha, in la furi doono garoonka magaalada Ceerigaabo, in la furi doono garoonka magaalada Burco, si isu socodka muwaadiniinta iyo dadka ajaanibka dalka inoogu yimaadaa ay u hirgasho. Iska daa in madaaradaa la furee, waxaa la dayac tiri kari laayahay kii Hargeysa oo dadkii ka soo degaya tira badnaantooda terminaalo loo samayn kari lahay. Muddadaa 3 sanaana wax madaaroo la furay oo taariikhda xukuumadda xisbiga Kulmiye ku jirta annagu ma hayno. Bartan waxaa ku qoran iyaduna dekedaha in la samayn doono dekeda Lughaya, in la samayn doono Tasaylac, in la samayn doono Taamaydh, in la dayactiri doono ta magaalada Berbera. Bartay ku dambeeyeen iyaguna bulshada ka jawaabi. Bartan waxaa ku qoran beeraha, in Somaliland isku filnaansho wax soo saar oo dalagaa ay gaari doonto. 3 sano oo maanta dhammaaday xukuumaddu waxay bulshada u beertay ma jirto. Dekedda Berbera hadday xidhato, haddii dalka jaarka uu nahay ee Itoobiya oo barandhada, xabuubta, khudaarta ayu nooca inooga yimaadaan, iyadana mashaakil hadda uu ka taagan yahay ee xuduudda xidhaan, xukuumaddu beer ay bulshada u beertay oo wax soo saar dalag leh oo dawliya lama hayo, xabuub lama hayo, barandho lama hayo. Wax allaali iyo waxay xukuumaddu iyaduna ballanqaadka ay ka fuliso beeraha ma jirto. Halkan waa tiirka shanaad, isaguna waa garsoorka. Waxaa la ballan qaaday inuu garsoorku noqon doono garsoor madax bannaani leh oo la tixgelin doono madax bannaanida dastuurka, in la samayn doono xeerar xoojinaya madax bannaanida dastuurka garsoorka, in la ilaalin doono dastuurka dalka. Muddadii saddexdaa sano ahayd xadhiggii ugu badnaa iyo caburintii garsoor lagula kaco waxaa samaysay xukuumadda Kulmiye. Inta dadka la iska soo xidho sida xoolaha, muddo la iska haysto, haddana la iska sii daayo. Tiirka u dambeeya oo ah tiirka lixaad, waxay bartan ku sheegeen siyaasadda arrimaha dibadda. Waxay dhahdeen waxaanu xoojin doonaa xidhiidhada aanu la leenahay dunida, waxaanu xoojin doonaa aqoonsi aanu ka raadinayno Midowda Africa, aqoonsi aanu ka raadinayno IGAD iyo Midowda Yurub. Waxaanu xoojin doonaa, bay idhaahdeen, aqoonsi aanu ka raadinayno Maraykanka iyo Jaamacadda Carabta. Waxaanu xoojin doonaa, bay idhaahdeen, xidhiidho cusub oo aanu samayno. Waxaanu culeyska saari doonaa, bay idhahdeen, taanuu soconna ay tahay qurba joogta. Iska daa duni dowladda Kulmiye inay ictiraaf ka keentee, qurba joogtii Somaliland ee isku duubnayd ee midka ahayd ee wanaagga iyo horumarka iyo walaaltinimada ka wada shaqayn jiray ayaa buqdiga iyo xumaha iyo naxliga ay dhex dhigtay laga soo kaban kari lahay. Ugu dambeyntii.
Ballanqaadkii xisbiga Kulmiye beenoobay 3 sano kadib waka. Waxqabadkiisu wuxuu ku bilaabmay xisbiga Kulmiye inay baloodhada bulshada boobaan, waxaanu ku dhammaaday odogeydeen inay banjarle budh la dhacaan.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.